Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kuna wanaagsan daawadayaal meel kastoo dunida caalamka joogtaan. Hadday runkaa tahay dee halka Camaar baa keenay horta. Anu Camaar baa anu cid kale meesha copyright ka bixinay, moogtahay. Hadday runkaa tahay, haa, copyright la isku leeyahay, moogtahay.
Isku leeyahay.
Haa, aad iyo aad, maasha Allah. Soo dhawaada saaxiibayaal, channelka subscribe saara. Waa mahadsantihiin saaxiib. Horta waa idin mahad celinaynaa. Maxamed Siciid Yuusuf niyo horta ninka waa iska jeceshin, moogtahay. Kowdhi weli cid wax kaa sheegaysa saaxiib maarag horta kowdhi.
Bulshadaadana waa bulsho positive ah.
Haye.
Ma fahantay?
Haye.
Kanshadana waynu uga faa'iideynaynaa.
Yaa ilaha alcaalamiin, waxaan garanayna anagu waxaan garanayna aad ku hadlaysidii. Aad iyo aad channelka Dheer ee Official waxaad ka codsanaysaa subscribe soo saartaan.
Aad iyo aad.
Saaxiibka aad booqataan dee warni ay walba idiin sheegaatay, laakiin caawa kadib idiinba sheegi maayo.
Waa bulshadu way naga warhaysaa, iska daaya hawreerinayna.
Miyay ka warhayaan?
Aad iyo aad.
Maasha Allah.
Goobtaa yaraa cas kalarku ka bedela.
Aad iyo aad, maasha Allah. Runtii Maxamed waxaan jecelay inuu iskala soo kay muuqdaniyo dir Ilaahay saaxiib kaa taageeray, moogtahay. Bal caawa maxaynu wadnaa?
Caawa waxaynu wadno.
Haye.
Aduu jeebkaaga ku jira.
Anu jeebkay ku jiraa.
Aad iyo aad.
Horta aad baan salaaminaa. Muuqaalka teatarka taaban ku aragteen Farxiya Fiska, fanaanad Soomaaliyeed, soo dhaw. Horta kulley magaalada Hargeysa nala joogtaa. Maxamedow, kulley beryihii dambeysay waxaad moodaa in magaalada Horta guurka inoo dambeeyo.
Waana lagu guursaday dee. Aad iyo aad.
Oo dad dhacmay u kala sarreeya baa loo kala guraawalay, moogtahay.
Waan gartay.
Magaalada Hargeysa nala joogtaa, way soo dhumatay mar labaad, way noo soo dhumatay, moogtahay. Dee ma ogin meel lagu soo dhaweynayay iyo meel laga soo dhaweynayay.
Dalkeedii bay timida ka daayo.
Dee har runtii
Ayadoo kugu haystaa farta. May soo dhuuman iyo
Fahan horta fahan ujeedada warka faaladiisa faahfaahin maaye. Faraskaaga laga badi baa la oran jiray, moogtahay. Waxaan waa laga yaabaa khamiis ilaa ilaha alcaalamiin.
Murtiilaad noqotee.
Waxaan Waxba igama qaban karayo.
Afrileyda mada tiri. Waaye.
Hees baa jirtay dii.
Ma hees baa?
Hees baa
Waa heestaasi ma shareera ma ekeeya ma sila sugan ba ma afdhamaan dhowba ma waa maxay?
Waxa weeye waa shareera, dhegeyso.
Shareera bal.
Waa shareere.
Cabirde.
Dee eeg, waxbaa la shareeraya. Fahano ujeedada warka faaladiisa faahfaahin maaye, faraskaaga laga badi.
Intaa kama jawaabeen haya.
Haye, kawdhe.
Ah.
Runtii kole abwaan baan iska noqon lahaa, moogta. Iminka ereyada ninkan caawa la idhaaho dadka u dhiiba anaa sameeyo, xaggaas ma naga sii dhiibaa.
Annagu maanaan odhan halabuurkiiba afka la galay. Abwaanada iyo dadka halabuurka waa laga ilaaliyaa.
Hadda ayaan halabuur ahayn imika adii hees ma kaa sameynaa?
Waa laga Weliba waa carab madoobe.
Waarada
Anaa kuu hubo, waa carab madoobe.
Hees ma kaa sameyn ka adiga?
Dabeecadu saa
Bigana caadi kusoo noqon. Haddaba runtii horta kaftanka iyo qaraxadu waxay ka mid tahay barnaamijka mawduucan diyaarinayno kaas.
Aad iyo aad.
Farxiya Fiska aan dib ugu soo noqonay mawduucda magaalada Hargeysa joogtaa. Ha joogtee, markaan leeyahay way soo dhumatay, waxaan ka waday Maxamedow, yacni adiga in kaloo kula mid wax laga yaab si qalad u qaatan jirto.
Aad.
Adiga garab fadhiya laga yaab si qalad xitaa u qaadatay. Waxaan ka wadaa lama soo dhaweyn. Hore waa loo soo dhaweeyey, soo dhaweynteeda magaalada Hargeysa waynu ogeyn, laakiin mar labaad lama soo dhaweyn. Waxaynu ognahay fanaantu marka qurbaa ka yimaadaan ama dadku marka qurbaa ka yimaadaan inta badan in la soo dhaweeyo. Been baan taa ku sheegaya?
Aad iyo aad.
Hala soo dhaweeyo magaalada Hargeysa. Waxaan ku aroos kala kacsan waa sina leeyihin bulshadu, waa sida baraha bulshada ku jirta. Lama inaan xidhiidhin si toosa, lama inaan kulmin ayaa ku jirta. Saa kula muuqata adiga?
Iyo horta Cabdirasaaqow, marka aynu leenahay dee magaranaysaa qofkan horta waa qof fanaana oo waana dadka Soomaalida maanta dhanka hablaha ugu codka macaan leh.
Haye.
Farxiya Fiska dee xaalad baa sababtay inaanay magaranaysaa inaan lagu soo dhaweyn garoonka Aadan Cadde.
Aadan Cadde.
Muxuu ahaa Aadan Cabdille? Muxuu ahaa? Waa fiyo ka jaray.
Waa biyo.
Ka jaray.
Cigaal International Airport.
Cigaal International Airport.
Haye.
Sabab baa jirta.
Haye.
Coronaviruskii uu soo laba kacleeyey isagoo magaranaysaa symptoms iyo calaamado ka duwan kii hore la yimid.
Aad iyo aad. Maxaad symptoms ka wadaa?
Marka, Calaamado ka duwan kii hore isagoo la yimid buu dib usoo noqday.
Symptoms waxaad ka wadaa? Aad iyo Haye.
Magac kalena wuu sitaa.
Haye.
Iyaduna de waa qof qurba jooga oo ka timid dalka dibaddiisa.
Haye.
Marka waxyaabo badan bay magaranaysaa iyada laftigeedu fulinaysaa iyo bulshada isleedahay.
Waa hagaag.
Faham.
Bal fiidiyogan guys yare gaaban horta in yar nala soo daawada. Waa daawateen ban, waad soo aragteen. Waxa weyn Farxiya Fiska nin kale fanaan kastoona hore arag wejigiisa, laakiin waa fanaan oo magaalada Hargeysa se inaba caadi ahayn runaantii ugu baashaalay aan idhaahda dee.
Aad iyo aad.
Horta keep going baan leeyahay. Adiga sidoo kale muuqataa 2 bilood ka hor Farxiyo waxaan ogeyn inaad ka warraysin kala ma hubo, laakiin muddo imika gaarsa 2 bilood ka hor arooskeeda wuxuu ka dhacay London. Dad badan oo ka heesay oo arkayey oo ay ka mid yihiin fanaaniin Soomaalida halkaa ku sugan, weliba qaar ka mid a aan kasii xasuusto Sanastaxa Indhoo kale, la Kaxaajo Wacays oo kale, way badnaayeen. Faarax Murtiil oo kale inay arooskeeda ka qayb galeen. Haddeerna aroos ma arkina 2 bilood kadib. Ma adiga see kula muuqataa?
De waa wax lala yaabo dee. Waa waxaan xitaa maskaxda qofka biniaadanka aanay suuraysan karin. Qof dee horta waa gabdhaha Soomaaliyeed gabadha ugu guurka badan la xagga Ma fahantay?
Sideed.
Eeg bay maraysaa.
Haye, maasha Allah.
Haya.
Keep going baan leenahay.
Raggiiba.
Afar bay dheeraysay.
Dadkii managa ka hadhnayay Allah.
Inaa lilah, waxba lagama qaban karo. Waxba lagama qaban karo.
Waxba lagama qaban karo, labadeennuba ragga ka maqan isleeyahay.
Ka maqan.
Ya.
Waa hagaag.
Ma fahantay?
Waan gartay.
Intaasin iyada hawsheeda ku daynaynaa.
Way.
Dee waxaan isleeyahay malaha result kale ay fahantay oo natiijo kale.
Yani wax kale ku dhex jira.
Wax kale ku jiro.
Wax kale ku Number bay badanaysaa.
Number bay badanaysaa.
Wallaahi horta runtii maasha Allah, walaasha horta hambalyun baan leeyahay.
Dee wax kastoo yimaadiyo waaqaca kastoo dhacana qofku isaga u bareera.
Absolutely.
Walaasha qaali, keep going baan kuley, maasha Allah, hore u soco. Farxiyadii hore inkastoo imika haynona heesii iyo khaamihii iyo waxyaabihii raamti kaa haynin.
Aad iyo aad.
Ya wadnaha dhagle, berigii wadnaha dhagle la qaadi jiray, xaggee joogta adigu?
Dee waqtigaa waa sheekeynayay.
Ma sheekeynaysid?
Carruur baa ahayd waqtigaa, telefon dee 2008 meelahaas ahayd.
Ma ahayn ay waad ku dhacday.
11 meelahaas ahayd.
11 bay ahayd, Haye.
11 bay ahayd. Waa sheekeynaya adigu waqtigaa inta gurigaad ku silasladay.
Maxaad ka
Jir yaroo guriga ku xidhan baad ahayd.
Labadii kun iyo Kole in badan iga qaadan maysa, 2011-kii 14 jir baan ahaa, laakiin laiga qaadan maayo dee.
Bar eer yaroo guriga ku xidhan.
Ma iga aaminaysa maan malaynaya.
Nin weynaa carruur la wanaha.
Wallaahi inaan been sheegin, waan xasuustaa. Maasha Allah saaxiib, heestaa maxaad ka xasuustaa?
De maxaa ka xasuusanta? Wadnaha dhaglay waa si magaalada oo dhan dhag bay haysay.
Baalimka wadnaha, baalimka wadnaha dhagle in yaroo kamid ah ha.
Nala soo iraa.
Mee adigu adiga.
Dhiigiyo wadna.
Haye, haye.
Dhex qaadayo.
Allah Allah.
Wayna dhibayaane.
Ku soco.
Waarmay anuu ma qaadayna adeere, wadnana dhag nama le, ma garanaysaa? Heestaa xitaa culimada qabsatay ayaa Faar baa lagu hayaa heestaa laftigeeda.
Haye.
Muxuu ahaye, waxa la yidhi dee wadnaha iyo Dembi weyn.
Hay, waxa lima taqaana maxaa Horta maxaad waxa lima taqaanaa?
Aad iyo
Diiqada haddaad dhex gasho lama dhex fadhiiso, waa laga dabaashaa.
Aad iyo.
Heesta si fiican u dhamaystir.
Wallaahi horta heestaa ma hayaniyo.
Haye.
Ma fahanti?
Dhiigiyo wadnaha idhex qaadayo.
Wadnahay dhag leeye, dhag dhag dhag, Allah hayay.
Ya ilaaha alcaalamiin, intaas
Intaa su'aalahan weydiinayso anu dadkii hore dee magaraysa dhegeysan jiray.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag.
Farxiya Fiska in yar haddaynu kusoo noqono.
Haye.
Dee markaynu leenahay way guur badantay horta, dee fanaaniintii horeba dad badan baa guur badnaa.
Aad iyo Haye.
Allah u naxariistay, sida Sahra Axmed. Muxuu ahaye, fanaaniin badan oo kale.
Aad iyo Horta mar baan wallaahi runtaa jecel, runtaa fiican.
Muxuu ahaye, Maandeeqo. Aad iyo
Mar baan aad u jeclaa runaantii ay lamaana ahaayeen inaan aad u taageeri jiray Bashiir Xanuuniye kule nool iyo aad Horta ma mid baan ku sheegaya saaxiib.
Waa nin walbaaba qof ula jeclaaye. Aad iyo
Waxaa jira hees baan jeclay, moogtahay, ninkaasu leeyahay saaxiib. Haddada caawa xasuusay waxaan kulan lahaa farxad bay ahaan lahayd heestaas. Waxaan jirtay shimbiryahow dabayla daruuraa dhex maraya, ma xasuustaa heestaa?
Dee heestaa iyadu may lahayn.
Ha, meel lahayn, laakiin heestiisaa ka mid ah sababtaan u jeclaa bay ka mid ah. Iyadana heestan wadnaha dhigna waqtigaas berigan heesaa baran yahayd, moogtahay.
Kii kuma
Orodku waa faar, waa faar. Orodku ugu dawgalay.
Aad iyo
Warqadan daboolka, warqadan daboolka ee dusha
Warqadan daboolane
dusha sawirku kagaya dawadii jacaylka degdegiiga
Ninkan bulshoy waad arkaysaan codka ku duugan.
Arwaa cod
Nin walba wuxuu doonayaa qof halkaa intuu soo fadhiisiiyo weliba dheeraya dee ogiyo.
Jeer
Marka horta ninkan cod baa ku
Wallaahi maxaa Yuusuf saaxiib, horta baan ku sheegay saaxiib, waa iska jecla muuqaalada ila duubto, maasha Allah. Waxaan weydiiyey moogtay wax kasta madadaalada ku fiican wax marka la warbaahin ahaan marka loo eego waxaa la dhahdaa news anchors baa la yani luqadda iskuma fiicin, luqadda Ingiriisiga aad iskuma fiicin. Waa iska wanaagsan waxyaaba talantaaliga loo soo jeeday, aad buu qurux badan yahay. Kaas inaad ka heshaan muuqaalka hore jeeniya halkan marna inaad soo gaadho waa u malanaya.
Weliba su'aal baan ku weydiinaya adiga.
Sug intaad weydiin waxay xidhitaana iyo waxay kale khaama dee walaalkii baan uga tegay, laakiin su-aasha soo daa.
Horta su-aasha
Su'aal kuma jirin, su'aal kuma jirin barnaamijka, su'aal kuma jirin.
Su-aal mu lahayn.
Haye.
Laakiin intaa yare kanshadaa yare siisay baan bulshada uga faa'iideynaya.
Haye, laakiin su-aasha inaad iga daysa ma jeclay, soo daa saaxiib.
Waa kaa daynaya.
Weli barnaamijka waxaan ku ballan qaaday xagga u horeysa inaan soo maray su-aasha.
Waa sax.
Haye.
Su-aashan ku weydiinaya waxa weeye.
Haye.
Farxiya Fiska.
Haye.
Sidee kula tahay inay guurka inay dee sideed nin guursato?
In sideed nin guursato.
Aad iyo aad, weliba isku xigxigtadii.
Nin saaxiibna horta, nin horta aan saaxiibna aad u salaamayo la yidhaahdo Saadiye la yidhaahdo.
Sadiya. Aad iyo aad.
Saadiye ayaa habeen su-aal weydiiyey. Waxaa la yidhi ka waran yani hablaha la guursaday, hablaha la guursanin, Sakariye laga dhanaansaday buu, Sakariye laga dhanaansaday waa waxbaadaasa ku qoray mogta, Sakariye laga dhanaansaday. Markaas runaantii walaahi horta dee niyow, horta niyow guurku ma aha Maxamed wax qofka gacantiisa ku jira maaha, moogtahay. Wax kastaba qoraalka Ilaahay ku yimaadaan. Runaantii waxaan Ilaahay qoraalkiisa ku yimid ma dhacaan. Sideed nin iyo in ka badan bayna guursatay walaashiin, Ilaahay baa qoray.
Ilaahay baa
Intaa in ka badan way usii daayartaa, suuragal inay guursato. Adigaagan Maxamed Siciide garabkayga fadhiya, suuragal xitaa inay isguursataan, wax possible wey, Ilaahay qoraalkiisa jira.
Waana dhacay.
Waa suuragal, Ilaahay qoraalkiisa jira. Marka wallahi waxay la muuqataa walaashay wuxuu malay noloshaada horta hore ugu soco, laakiin waxay barnaamijkii inaan sameynaa waxay igu kalifay 2 bilood aroos dhacay, bishii saddexaad haddana yacni aan aragno haddana nolol kale iyo jacayl kale cusub. Runtii way adag tahay ha.
Way adagtahay, aad
Soomaaliduna waxay iska way marka way adigu waa laga yar hadlaa moogtahay waxyaabaha dee bulshada ku cusub. Markaas anigu aragtidaydu taas ahayd saaxiib. Barnaamijkan soo gebagabay, asxaabta salaan, channelkaaga xagga hoose soo dhigay u sheeg, waxaan ku khaamo waa xaggaaga.
Horta barnaamijka waxaan kusoo gabagabeynaya, horta aad baan ugu faraxsanahay inaan kanshada yar idinla wadaagno idinka iyo in kasi badanba inaan nala sii wadaagno. Waxaanan aad iyo aad, ma garanaysaa, idiin faraya inaad ninkan half millionkii gaadhsiisaan yani.
Horta walaalkay
Boqol kun yar sii dhowiyey, sii dhowiyey, ma garanaysaa?
Horta mid baa jirta.
Ma fahantay? Way kadaa kadaa.
Waa hagaag, hadal baa haya.
Ninka odayga ah subscribe lala dhaco, barnaamijka loo share gareeyo.
Hadal baa haya,
Ninkan waa nin qalbi wanaagsan, waa nin mawduucyo badan wada.
Waa mahadsan
Waa nin, ma garanaysaa, yaa mixed maana nin.
Warabti horta half million ma marayo, 55,000 baan maraya. Boqolkii kun kolley marka laba meelood loo qabayo in bay hadhay saaxiib. Intaan gaarsiin waa idinka. Runtii waad mahadsantihiin horta taas. Laakiin hal here baa hayo, war barnaamijkan uu xidhan yahay. Runtii waxaan kaa codsanaya, haddaad tahay qof creative wax sameeya, dadkeenii hore warbaahinta iyo abwaadinteeni hore erbixin bay keeneen. Kanshadan uu ka sheekeynay isagaan kaga faa'iidaystay, laakiin waxaa jira rag badan oo taageeri jiray markii warbaahin loo eego, Saciid Cali Muuse oo kale iyo Cabdullaahi Xaaji oo kale. Waxay keeneen erbixin maanta Soomaalida dham isticmaasho. Markaa maadaama baraha bulshada ku jirta, ama afkii hore soo noole ama wax cusub la kaalay. Way jireen dad badan oo dee Mar walba waan xusaayo, dad badan oo erey keeneen way jiraan.
Aad iyo aad, aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaan kuri maanta bulshada dham ku hadasho, taasna way jiraan. Ereyada ay keenaan raggaa wariyayaasha oo kale, haddaynu tusaale soo qaadan oo kale, sida goolkulaad oo kale iyo gacan tuurasho oo kale iyo ha siko oo kale iyo Ha bari barwaaqa sooranka oo kale iyo dee rag Soomaaliyeed baa keeno wariyayaala.
Siko oo kale, siko.
Marka saaxiib, horta waad mahadsantahay inaad afka hore ku dhaarata, inaad ku dhaadato aad ugu mahadsantahay saaxiib, ku mahadceliya.
Luqadaadu waa muhiim inaad ku xaragootahay.
Aad iyo aad aad baan idin salaaminaa saaxiibayaal. Maxaan ma aha muuqaalkii koowaad ila soo duub. Waxaan idin ballan qaadaya bishanba inta ugu badan muuqaalada badan ugu badan soo gelin iga soo kara muuqdo waa inta ha.
Weliga Ilaahay yaqaan.
Aad baad u mahadsantihiin muuqaalkan.
Iskumana fiicni weliba reaction ka waa leedahay.
Muuqaalkan muuqaalka xigta ku kulmi doona waxaan idinkaga tegnaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bye bye.
Ha ilaawina channelka dheer inaad subscribe soo saartan. Aad baad u mahadsantihiin saaxiibayaal.